Cuqaal, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u taageeray xusbiga talada haya iyo xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi. Waxaana ay sheegeen in deegaankooda iyo beeshooduba ay hore u taageereen xusbi xaakimka, islamarkaana labadii musharax ee u kala tartamayay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee beeshaasi matalayayba ay ka soo baxeen xusbiga Kulmiye. Waxaana ay caddeeyeen odayaashan iyo waxgaradkani in weli ay taageersan yihiin xusbi xaakimka Kulmiye iyo xukuumadda hadda talada haysaba. Intii kulan warbaahineedkaasi socdayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaanu halkan iftiin ka iftiiminaynaa dhammaan reerkoo dhani inuu yahay halkii ay markii hore codkooda dhigteen aanay ka tegin, kana beeshuna ay ku astaasan tahay xusbigaa Kulmiye la yidhaah. Muhiimadduna ay tahay muujin ay muujinayaan halkii codkoodu yaalay inay weli yihiin.
Waxaynu soo saaray laba xildhibaan, waxaynu ka soo saarnay xisbigeenna Kulmiye oo aynu dee wada taagnayn. Waxbaa soo baxay haddaba inay nimadeennii ka midi oo Axmed Yuusuf Guruje wuxuu u codeeyey waxaan ahayn danta Kulmiye oo danta Wadani buu codeeyey, inuu Wadan wataaba ayuu codsiiyey. Marka innaga taasi dee waxaynu ku wada soconayna may ahayn, laakiin waxaa soo raacay in la yidhaahdo inta xaflada loo qabto la yidhahdo dadkii doortay baanu nahay, dad kale oo aan Kulmiyeba ahayn inta xaflad hodheel lagu qabtaan inay yidhahaan haddaanu nahay dadkii doortay Axmed Yuusuf waxaanu qabanaynaa xaflad. Dee taasi waa rijeyn, annagii baa nala rijeyn annagoo taagtaagan. Waxaanu leenahay waxaas waxaanu qaadan karayna maaha. Inanku waa inankayagii, hadduu xataa naga codeeyey waxba kama qabna, inankayagii buu ahaanayaa. Imikaba arag, annagu markii horena Kulmiyaanu hayn oonu inankayaga ka soo saaray, imikana Kulmiyaanu nay.
Mid aan cusub oonu imika bilownay maaha, waa mid aan hore u ahayn xisbiga. Inanka unbaa naga maqan fikirkiisii, idunbuu isagu dhaliya, isaga qudhiisu waa fikir nin qura oo, laakiin shicibkii doortay iyo ummaddii waata halkan joogta, isaguna waa naga mid. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha iyo xisbiga dhammaan inaanu halka iyagii joogno oo ku taageersannahay oo aanu horumarkayagii iyo waxtarkayagii ku doonayno wixii aanu lahayn.
Haddii aan la idmaayo sidii bay halkeedii ayay ugu negidahay, waanay ku nagaan doontaa, mana guurguurto oo maaha beel haddii aan la idmayo ciyaar ciyaar u guurta. Inta weliba ka hadhayna, inta reerka ka hadhayna, halkaa aanu uga u xariiqnay aanu uga baaqnay unbay iman doontaa oo.
Waxaan u sheegaynaa xisbiga iyo madaxdiisa iyo dadka taageeraba inaanu taageeradii hiil iyo hooba lahayd aanu xisbiga la garab taagannahay, meel aanu guurrayna aanay jirin, aanay jirina doonin. Cid kasta oo ku soo biiraysa iyo cid kasta oo taageerada siinaysa oo hore uga maqnaydna aanu gacmo furan ku soo dhaweynayno.
Inanka Axmed Guruuje horta qoladii halkan waa la joogo, qoladii guddida u samaysan anu ka mid ahaa. Waxba ku tiigaali maayo ninkaas, reerkuunbuu ahaa, waana inankaygii iskugu nimi shirka u furan iskugu yeedhnay inaynu inda kulminay. Innagu noqon mayno tacabkeennii aynu meesha gelino dib uga noqonno. 10,000 oo cod baynu ku soo saarnay. Cid kasta oo tidhaahaa reerku Kulmiye maaha way iska hadashay. Waa kuwa cuqaasha dhib halkaa fadhiya.
Taageeradii ay horeba u siiyeen xisbiga alxaakimka Kulmiye dibna u taageeri doonaan, horena codkoodii u geliyeen xisbiga Kulmiye, lana berber taagan yihiin.
Si wanaagsan baanu berigii dhaweyto doorashadii u qabanqaabinay, si wanaagsanna waanu haddii la yidhaahdo u dooranay inaan inamadii daanu dooranaynay. Maantana halkeedii un baanu joognaa, maantana diyaar baanu la nahay codkayagii iyo haddii la yidhaahdo iyo arrimahayagiiba.
Xusbiga Kulmiye ee ay awooddeennu inaga gashay, haddii reerka la furo qormo qormo candhawada, dee waxa weeye ciyaar ciyaar ugama guuro.
Beeshan beriga Hargeysan guddoomiyaha u ahay waxay ku nabad iyo caan ugu maashay muxaafidnimo. Ina Cigaal bay isbarbar taagtay, ina Riyaalaan dhab libax la baxaan isbarbar taagnay, Siiraan yaan isbarbar taagnay, maantana Muuse Bixiyaal barbar taaganay. Annaga yaana lagu soo hagaagin mucaarid mucaarid. Beeshani wixii lagu bartay unbay halkan shirkan ku haysaa. Xusba Kulmiyaanu nahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.